Cashuurta oo la bixiyaa waa maalgashiga mustaqbalka qarankaaga. Cashuurta oo la bixiyaa waa lagu dhisaa waddooyinka. Cashuurta oo aynu bixinno waxaynu ku dhisanaa iskuullada. Cashuurta oo aynu bixinaa waxaynu ku dhisanaa guryaha aynu ku wada nool nahay. Cashuurta aynu bixinaa waxaynu ku dhisnaa amniga qarankeenu ku dhisnaa, oo ciidamadeenna ka mushaahara qaata, macallimiinteenna ka mushaahara qaata, dhammaan shaqaalaha dowladda ka mushaahara qaata. Cashuurta oo aynu bixinaa waxay dhistaa oo ay kobcisaa oo ay ururisaa mustaqbalkeenna oo dhan. Waxaa generationka dambe iyo jiilasha dambe oo soo socdaa ku dhisma cashuurta ay aabbayaashood ay ku mushaahara qaadanayaan, aabbayaashood ay ku shaqaynayaan, awowayaashood ay uga tegeen baynu inaguna ubadkeena iyo jiilasha dambe ee soo socda aynu uga tegaynaa. Waxaynu different kaga nahay Soomaaliya wax kale maaha, waa cashuurta aynu 4 sannadood inagu bixinaynay, tii aanay cidina caawinayn, tii aan adduunyo kale aanay noo soo waxayna siinayn, baynu cashuurteenna ciidamadeena ku dhisanay, baynu cashuurteenna iskuulladeena ku dhisanay, baynu cashuurteenna waddooyinkeena ku dhisanay, baynu cashuurteenna wadana hubkeenna iyo ciidamadeenna iyo qalabka aynu wada haysano iyo baddeenna iyo dekedaheennaba aynu ku wada dhisnay. Marka waxaa inagu waajiba qof kastoo maanta dhegaysanaya, waxa aan jeclaan lahaa inaan ugu baaqo in ay cashuurta bixiyaan. Cashuurtuna mid meel kaa tegaysa maaha, waa mid kugu soo noqonaysa. Ta aad maanta bixiso ayaad haddaad shirkad samaysato aad ku dhisaysaa waddooyinka. Haddii aad maanta cashuurta bixiso, guryaha shirkadda aad leedahay baad dhisaysaa. Haddii aad maanta cashuurta bixiso, ciidamadu agabkay u baahan yihiin dhan adigaa lagu dhiibaya, ku soo iibinaya. Maaha cashuur ay cid qaadanayso, maaha cashuur meel kala tegaysa, maaha cashuur dal kala tegaysa. Cashuurtaas baynu dalkan ku dhisanay oo magaalada ku dhisanay oo waddanka ku dhisanay oo qaran ku dhisanay, isla iyadii un baynu wareejinaa Eebbe subxaana wa tacaala idinkii. Maanta aynu aqoonsi helayna, waxaan qabaa inay nooga sii fiicnaan doonto oo aynu meel badan cashuurta inoo gelin. Marka waxaan idinka codsanaya, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaanba inaad u fiirsataan ood ka fiirsataan cashuur diidka, inaad ka fiirsataan ood u fiirsataan cashuurka kuwa qariya ee maalqabeennada ee cashuurta ka qariya dowladda. Waxaan ku waajibinaynaa inay cashuurta bixiyaan ee aanay ka qarin had iyo jeer dadka maatida, dadka caruurta leh, dadka dhibaataysan, dadka wadatada fadhiya cashuurta kaga fiican dadka maalqabeennada wax haysta. Waxaan ku boorinayaa maalqabeennada waaweyne inay cashuurta waajibaadka lagu leeyahay ay awoodaan inay bixiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka cashuurta la bixinayo ama muwaadinku bixinayo, waxa uu ka qayb qaadanayaa dhismaha dalkiisa, dadkiisa iyo horumarkiisa oo isaga noloshiisa ku soo noqonaya. Cashuurtu waa wax yar oo la bixiyo, waxaanay dhistaa wax weyn oo la wada leeyahay. In yarood bixisabaa wadooyin dhista, in yarood bixisabaa iskuulla dhista oo mustaqbal caruura dhista, in yarood bixisabaa nolol qof badbaadisa oo adeeg caafimaad oo uu ku badbaado u diyaarisa, in yarood bixiso baa amnigaaga sugta. Qofina in yar oo uu bixiyo waxaase kagama filaadeen. Dowladnimadu waa waxaasoo laysku geegeeyey oo wax weyn noqday, oo amni guud noqday, oo caafimaad guud noqday, oo sidoo kale noqday wax kasta oo adeeg caafimaad ama adeeg bulsho dadku ay u baahan yihiin. Cashuur bixintu sideedaba keliya ma aha uun waajibaad ama waajib saaran, waa se mas-uuliyad muwaadinnimo. Sideedaba morality ahaan bay waajib tahayba inaad dalkaaga wax ku darsato. Muhiimadda ugu weynana waxa weeyaan, waddan soo koraya baynu nahay, su-aalo iyo doodabaa ka imaada. Dadku mararka qaarkood hadallay soo celiyaan, waxay dhahdaan siday noogu soo noqonaysaa. Waxaasoo dhan in la saxo way tahay, laakiin ka muwaadin ahaan adiga waxa kuu yaalla qofka koowaadee wax qaldaya inaanad noqon. Horta haddaanad bixin, maxaaba laga hadli, maxaa wax la qaban, maxaa musuq laga doodi, maxaa musuq la sixiba? Tallaabada koowaad, qofka qalloocinaya adigu ha noqonin, waajibka ku saaran ka soo baxa. Kaa haddaad saxdo, adaaba sixi kara oo muwaadina oo awoodeedii leh oo ka doodi kara inta hadhay. Marka waxa weeyaan, si aynu dal weyn oo aynu ku faano u dhisno, magaalooyin aynu ku faano u dhisno, horumar aynu ku faana u dhisno, wax yar oo adiga aan culays kugu ahayn qarankaaga ku darso. Intaasoo afkii kale sugaanta haddii aan ku sheegana, caruur aflaxdaad rabtaa, culum la baraad rabtaa, wadooyin caqiibo loo cusaybana waad rabtaa. Haddii cudur iyo xanuun cidka ay kaa soo ritaan, adeegyada caafimaad oo caafiyabaad rabtaa. Intaad ku canaanan lahayd cid kale howlkaa qabyaa, adaa ceebteeda le muwaadin cashuurta. Si aan cidna kuu dulmiyin, awood kaa caabido Awood ka caabidiyo damaanad cad baad rabtaa, cadaaladna waad rabtaa. Inaanad cabsoon mar qura, dalkana jira ciidan qaran, cadaawana kaaga filan, cuduudlana waad rabtaa. Intaad ku canaanan layd cid kale hawl kaa qabiya ah, adaa ceebteeda lehe, muwaadin cashuurta bixi. Waxaad u camaalaqdaa carrada waad leedahay, cuudkaaga wixii ka go'a ku biiri dalku cisee. Qofkii ka canaatamee kasii cagajiidayo, sharcigu cid ma dhaafayee, muwaadin cashuurta bixi.